Waa lagu kala adkaaday. Donald Trumpna waa soo hadlay. Odaygii Trump ah, ciyaal suuq ahay, laba furan iskuma furan. New York oo aaday, New York oo nin Bakistaana ka hor taagay, cawada caayo soo qoray. Wuxuu yidhi ninkii Yuhuuda oo u coday ninkaas Bakistaanka oo hebel la yidhaahdo waa xayawaan, xayawaan dhalo, yidhi. Ka waranaa la yidhi midkaan Soomaaliga ay Soomaalidu isku haystaan. Say wallaahi waa yiriisa buu yidhi oo meeshaan nagula dhashay, kan ma haysta kuye. Ilhaan waa timid uu yidhi, laakiin kan intuu ku dhashay u dhaha ha loo coday u dhaha. Yuhuudda amaruusi horta yuhuud oo dhan oo kabihiisii watuu guuraayo horta waa yimid, ilmihii xataa waa soo rarteen. Donald Trump amarsi say wallaahi ha loogu coday u dhahay, laba dagaal iskuma furaayo, dhinacan canuga igu soo codeeya. Taas beddelkeedan wuxuu yidhi kan Bakistaanka ii daran ee New York City, New York Cityga nin Bakistaana kasoo baxo haya. Marka labada nin yuhuudna maadaama ay waxaan jihayso Maraykanka ay furaha haayaan, waad ogtihiin. Odayga marka amar uu baxshay, wuxuu dhahay kan yar iisoo saara, laakiin kaas ha layga cuno New York ee Bakistaanka ah. Qaswadayaashii marka war ka tegey, war ka tegey. Anugu waxaan ku misay naagtii tiri ma habaysin, warna waa ay raacay oo waa lay sheeg sheegay tiriyaa la yidhi. Dadkii booteeyey ee cirka soo dumiyey ee iska boodbooday ee iska buuqbuuqay xaaladooda waa loo yaabaa. 11kii guddoomiye ee magaaladu ay lahayd ee guddoomiye degmooyinka ahaa, waa sida Muqdisho degmooyin leh, 11kii guddoomiye degmo toddoba ka mid ahoo guurayso dadkii xaafadihii iyo degmooyinkii ka soo raray, toddoba degmo dadkoodii wado iyo ciidamadii na waa yimideen. Cumar Faatax marka codkiisii naagtii Tanzania oo boqol boqol heshoo kaluu ku socdaa. War Habargidira caawa intee seena soo hor istaagaysa, waa is sheegteen inaa nugu dhex dhuumataana fiicneed oo mataqaanay Soomaalinimo yaan lagaa dareemin meesha haddaa wax ka qaban karin, laakiin waa ismuujiseen, geesaa u baxdeen sidii dad wax bedeli karo. Ceeb waa laba af maroojis, laakiin hadda laba isbuucaa laydin sheeg sheega, ceeb waa iska laba af maroojisaa la yidhi, moogtahay. Anuu marka waxaas yidhi, war maxay dadka ugu dhex jiri waayeen? War maxaa ka soo saaray hadda xumaantoodii, uqdadoodii, uqubadoodii Soomaali meeshay ka joogaan? Ninkan waaba nin waalanba, Donald Trump aaba diidaba. Ninka hebel faray aad liidin, marna waa cayr aad liidin. Horta cayr yaan la nasabidin, cayr nimanka la yidhahdo yaan la masabidin. Hal qof oo cayr oo ninkan wataa ma jiro, magaca waa iskaga bixiseen maan. War inta cayr bari bulsho isticmaasho, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, anuu marka gartu Ilaahay leedahay hal qof oo cayra oo caana inaan arag. Waxaa Saleemaan iyo Sacadaa wada, Alcadaala iyo balaayo Daari Cala Sooya wada moogiye, xataa tooxow subaglaba ha ahaadee qof cayra oo yuhuudkaas taageersan ma jiro. Canugaanay taageersan yihin cayr ama calooshaa la yidhaha mogta, waa dad iska socda. Cayrku meel walbay joogaan. Marka waxay isleeyihiin iyo war idinka tegin meelaha hadhow oo waxbaad u baahan tihiin iyo mashruucyo in laydin fuliyo. Maraykan waa joogtay, marka cayr aqligiisuu qabaa, laakiin kuwaan minority-ga ahoo kuwaan jareerta oo naagaha dilo cadaada degan iyo Sacadkan oo siyaasaddaba ka baxoo naaguhu hogaamiyaan, waayo waxa qaylinaayo oo iska socdo oo iska daba dhabayo, iska daba dhabayo. Laakiin hal qof oo cayra, wallaahi barahooda bulshadan soo kormeer. Horta caawa waxaan idhi bal sug Habargidir, bal u kaadi niyo jenaraal soo fiiri. Geesaan ka maray. Horta Sacad fallaagay noqdeen, waa iska ogaadaysan yihiin ayagoo ogaadeenku wadani maahan mogta. Marka kiiskan marka Sacadii Saleymaan waa lagula jiraa, Dhulmahantaa kula jiro, Ogaadeena kula jiro, kulubkaayoo dhan Soomaali ka daba riixoo dhan. Soomaalida moogta dadna waa Soomaali, dadna Soomaalida mataqaanay sidii rati inta la raray buuxsamay kashaashin waxa la yidhaha jiro. Horta reer guuray maxaa jirta ratiga markii la raro oo saas haamankii iyo wixii loo saaro la heegeeyo, la hoosimo oo la kiciyo, waxyaalo soo boodaa jira, kashii iyo mooyihii iyo waxyaalo yar yarahoo oo lagu cubaa jira moogta. Dadkii marka Soomaalida ku cubta ahaay oo dhan Cumar Fariyaa la yidhaha, shaah rinji aan u karinay, cambuulaan u karinay. Abgaal isagu meel jiraba lama yaqaanba, taleefkiis waa iska dansanya, macno badan mala, dhowr xabaa laga waalayo dhaynayaal dadku daldala. War Abgaalow yaan lagaa waalin. Adigu horta meeshaan xeebta ahaad badegtaa, shoob barahan maxaa ku geliya? Daarood ma aragtid, Soomaali kale ma aragtid, cid aragtid ma jirto, shiidlaad is aragtaana joor isku burbursataan. Maxaa marka adiga buuqaas ku geliya? Ninkii Cumar Fareeyahay marka horta qaylo yeertan inay u qayr tahaa la yiriyo shoob barahan Habargidir inay ka shaqayso horta wuu fiicnaay, sababtoo ah xamaasadan iyo intaasoo dada in lasoo bixiyo iyo isbahaysi in la keeno, madaashadii Ilhaan aheeday inay soo baxdo, ay guutooyinkeeda kaydka ay soo kiciso, Donald Trump soo hadlo yidhaahdo war Yuhuudiya canugan halay soo saaray, say wallaahi waa Maraykanku nagu dhashay, sida Ilhaan nin yimid maan ku yimida iska ilaalinaynaa uu yidhi. Laakiin Donald Yuhuudda hadda wuxuu uga gatay dhiilaa la galay, wuxuu yidhi Yuhuuday New York ha layga qabto ninkaas Bakistaanka, laakiin kan Soomaaliga ha lay soo saaray, laba furan yaan laygu furin. Marka inay Habargidir Xamar lacag ka qaadaan.
Ay wax juqeeyaan, ay dab shidaan, ay basiin ku daraan oo holco, faa'iidaa ku jirta. Baashaano xamaasad la'aan iyo jalanji la'aan haddii doorashada la geli lahaa, waxaaba laga yaabaaba 50-50 iyo in laisku barbardhici lahay ama qarbudaad dhici laheeday ama baashu ayna macaanba yeelatay. Marka Habargidirey, waxaan idinkaga mahad celinaynaa oo caawa mahad celin anugu idiin wadaano afhayeenka ummadda Soomaaliyeed ah oo isxilqaamay, jenaraal ahay laakiin caawa afhayeen ah, in aad dadka indhaha u furteen ood hurdada ka kiciseen. Dadku waa jiifeen. Cumar Faray ma annagaa naqin, idinkaana baray Habargidire. Wallahi inaanaan aqoonin, adinkaana barteen. Dad badanoo marka jiifoonba war u hayninba ninkan Cumar Faree aad adduunka albaabada u garaacdeen, soo kacoy, soo kacoy. Waxaa laydin tusaya marka Habargidir inayna adduunka waxbana ayna ka bedeli karin, ayaduna wax ka noqon karin, qofna ayna wax u diidi karin, qofna ayna wax ka dhigi karin. Taasaa marka na soo kicisay oo halkaana keenta habeen madow inaan nal daarano, soo hadalno. Maahane Cumar Faray duurkiisaasuu iska joogay, wiil yaroo iska Amerikaana buu ahaa, Ameerikaba wax ka raadsanayay, gaal iyo muslim wixii ku noolo waddankaas Ameerika la yidhaahdo oo halkaas ku yaallo Donald Trump hogaamiyo. Yaana idinka iloobine Kamala Harris, ninkii ay haddii madaxweyne noqoto ku-xigeenka u noqon lahay oo xisbi guuraayo wada, asna waa yimid. War Cumar Faray caawa shaxad waa u fadhisaa. Habargidir yaa wax qarribay oo wax la gidi. Allah, dhibaataday u geysteen ninkii Hebel Faray ahay bunka siinaayeen. Waxaa laga yaabaaba haddayna dabkan Habargidir marka moogtahay ficil, Soomaalidu ficil bay leeyihin. One time Ilaahay Habargidir wuxuu ka yeersiyey ninka Daaroodkaa ma rabno. Markaasay Soomaali waxay horta ninku Soomaali maya, gaal kor cad iga wareeji, anoo Soomaali u jeeda aa ka dhacda xaafadihiyaa laga soo wadaa. Marka baahashaan waad saxdeen Habargidire, mahadu idinka gaarto, mahadu idinka gaarto inuu Cumar Faray caawo 200% ku soo baxo. Adinka horta laydinkaga mahad celina. Wax ku dheelaad laheedeen adinku mogta, wax ku dheelaad islaheedeen, laakiin anigu oora aan bixiyaa jirto ay dadku inta badan arag, laakiin hadda ugu celinayo. Ilaahay uu qof dantiis dantayna ka dhigaa la yidhaha. SSC Khaatumaa ka mid a waxaa ka faa'iiday nin dantiis Xasan Sheekh duulaana oo niman Daarooda ku duulaan oo isdhahaya kala jar aa Ilaahay maamul uga soo bixiyey. Maxaa jira marka gadana maamul kala usoo socda, khayr bataa la yidhaha. Marka waxaa la yidhahdaa marka sheekadu halkaas marayso, Ilaahayow nin dantiis annagana tahayna ka dhig. Ninbaa wuxuu islahay waxaa lalay masaajidku Xasan galay moogeede. Markaasuu yidhi Puntland waaba lasoo afjaraa, SSC haddaan ka jira maba sii jiraysaba. SSC waxaa la yidhi meeqa sanaba maamulkan la sugaa. Ilaahayow dantaada iyo cerada aad u qabta nimankan Xasano, annagana tahayna ka dhig laba maamul herig. Marka nimankan Hawiyaha oo niman aad u fiican, anuu cawada horta u sacbina. Markaan guusha gaaray waxaa iga sugayseen Cumar Faray markuu soo baxo inaa Hawiye garbaashi doono, laakiin caawa anoo Hawiye u mahad celinayo, anoo Habar Gidir u mahad celinayo, sababtoo ah mar walba wax ku dheelay intay yidhaahdiinay wax saxaan si qalloocani wax u galeen. Marka maxaan u garbaashaaba haddayba dadkii kiciyeen, ay Soomaali kiciyeen, ay Yahuud kiciyeen, ay Donald Trump kiciyeen, ay Kamala Harris kiciyeen, oo Cumar Faray codkii qaab loo tiriyaba lala'yahay? Maxaan u garbaashaa dadkaas? Maxaan u garbaashaa xamaasadan ciddii keentay oo dadkan soo kicisay oo guryaha ka soo saartay oo jalanjagan keenay? Sooma waa idin dalaacsiiba idinka dhan. Marka aniga caawa shaxd waa ii fadhisaa, aniga shaxdu caawa waa ii fadhisaa. Ninkaan iska fidiq fidiqle maba la aamini karaa la yidhi. Taraamaaba ka yaababa midkan oo Yuhuudka ahay wadaan. Yahuud oo dhan barahooda bulshada ma gasheen. Cumar Farayaan wadanaay dhaheen, Yuhuudkan ma la aamini karay dhaheen, Soomaaliyaan ka urinaynaa. Soomaaliyaaba laga uriyaba, Soomaali meel gasha khayr ma laha. Kii caddaay oo wiilka Soomaaliga oo madow la tartamay, gaaladiyaa diiday. Waxay dhaheen Soomaaliyaa wadato raashinan la aqoonuu cunay, calan buluugahoo watay, calanka Maraykankuna gaduud gaduuduu leeyahay, maba rabnaba, maba rabnaba. Alla canugtu laan dheeraysana, canugta Ilhaan Cumar lelehoo Donald Trump ka qaylisaysa laan dheeraysana. War canugtu laan dheeraysana. War nin Soomaaliya oo dhan tuulo min degmo min gobol min xaafad taalla muga dhisnaa canugtan. Canugta Ilhaan Cumar leh meel walba taalla muga dhisnaa. Trump riinuugu agay ka soo qaylisaysa, heraaboo dhan ay hurdada u diiday, Hawiyoo dhan ay miidiyaa keento qaylinoo dacwo ah. Markaasay haddana guulaysatay. Alleen waagii ninkan hadda Habar Gidir ay u xanaaqsan yihiin Hawiye ee waagii wax raadinayo oo lala gidinayo gabadha Hindida warka laga siinayay, faa'iidada la sii ogaay waxay ahayd gabadhaas inay maanta dad badan keenayso, maalin laga sii faa'iida. Laakiin haddii maalintaas ka Habar Gidir lasoo saari lahaa, caawa intaanu dada ma soo bixi lahay. Gabadha Hindidu intay caawa keentay ma keeni lahay, waa ma keenay.
Uquboo xaggaas la istaagi lahaa iyo hawiyaan nahay iyo Muqdishoaan leynahay waxaana loo joogo sheeke aana moosha oolinu keeni lahaa. Marka dadkan dadka way ka horeeyaan. Soomaalida waxaa la yidhi saddex noocaa loo kala qaaday. Nimanka waxaa la yidhi Dir la yidhaahdo xamaasad markaasa ay ka fikiraan. Daaroodkoo kale waxaa la yidhi waxay ka fikiraan walax soo socdo xilliyo hadhowba ku anfaca waxa la yidhahdo. Naagta Hindida faa'iidada marka laga hawiyahana maanta noo kala qaybi, meeqaa haysaa, waa jeebka meeqaa ku jirto, aan kala tuurano, qorax ayuu noo dhicin, nasiibkan berri Ilaahay aan layna. Marka naagtan Hindida maalintaas inaan ninkan Nasri maa la yidhaha xoo ay ninka Habargidir magaciisa midka meelaha wadeen faa'iidada looga heeliye maantaa la helaba, sababtoo gabadhii Hindida ahayd maanta nin Yuhuud oo Hawiya wataani jibisay. Haddii maalintaas marka mid Hawiya lasoo saari lahaa, maanta faa'iidadan lagama heleen, sooma? Dadku intaasay idinka horreeyaan, laakiin Hawiyo next time. Xalayna waa idin sheegay, caawana waa idinku celina, waana idinla dardaarma. Waxaa samaysaan oo dantiina qof gadmaaya keena. Hawiyanimo markaad wax u raadsanaysaan, qof ummadda ka gadmaaya keena. Qof Habargidir haddaad keentaan, walaa inuuna gadmayn. Soomaalina kama gadmaayo, adduunna kama gadmaayo. Marka gabadhan marka Ilahaan la leeyahay, mar horey naagtan Hindidaa jaafjaafatay, wallahi inayna ka helayna ogaad qoladan hadday maalintaas dhisi lahayd. Caawa marka canugtii shacab baa u fadhisaa. Donald Trump ilaaha ka waday New York xoogga saare, xagguu qabsaday mid say wallaahi inta ku dhashay xabiiga maalaynaa u dhaha, no problem, ilmo yariisa waa Bakistaanu ka ilaaliyo haya Donald Trump. Caawa meesha la yidhahdo Yuhuud oo dhan labaa loo kala qaybiyey: qayb la yidhi canugaa Soomaaligaa soo saara ee ii qanciya dhinacan, iyo qayb la yidhi Bakistaanka xagga iga raacdee. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, Hawiyo haddaa wax raadsanaysiin, qof gadmaayo keena. Kaaro idinku dhacday. Hawiye waxay ku yidhi annagu Hawiyaa wax raadsanaya, nin Habargidir wada intee Habargidir ka gadmaya? Ma Habargidir adduun ka gadanto ayaa aaminayo kursiga ku fadhiyaan habeenkii la goynayo? Haddaad dooratood aqalka cad geysa Habargidir inuu aqalka fadhiyo Maraykan maamulo, waxaa uga muhiimsan kursiga lagu fadhiisanaya inuu qaato. Bal yaa faa'iido badan, Maraykan madaxweyne ka ahaw iyo cawada kursiga qaada $100 kala bax? Yaa Hawiye $100-ka u faa'iido badan inay kursiga la gato, kursiga Trump ku fadhiisto haddii la yidhaha ku fadhiista, inay kursiga gataane $100-ka ku qaylaan uga qiimo badan Maraykan inay maamulaan 5 sano? Nimanka Hawiyaha noocaas waa anuu walaa ma masabadanayo. Waxaan anugu dadkaan laftoodan qori galshay mugti waa soo baaray. Midda kale, walaalayaalow, hal su'aala idin weydiina, weliba Daahir Cali soo inay ii weydiisinaan rabaa. Waa su'aalaan qabaa, jawaabna looma helayo. Wax soo laabana anugu ma keeno. Yaa Hawiyahay, yaa Hawiyahay marka la leeyahay, maalinta laysku baahan yahayna aana dan layska lahayn, maalin kaleeto qof Hawiye ka midoo uu dan leehayne aduu Hawiye ma tiid miya laleeyahay. Daahir Cali soo hal su'aala lii weydiiyey, hadduu iiga soo jawaabo wallahi waa raggeedi, laakiin kama soo jawaabi karo. 3 sano anigaan idila hadlaa dagaal Shabaab ku jiray, khasaarihii dhacay waa loogaa, ceel lama riibin, guri lama riibin, qarax iyo wax walbaba aa igu dhacay. Santaraalka Hawiyaan deganaa. Hal maalin Daahir Calasow intuu bartiisa soo fadhiistay, waryaa dagaalka hal la galo ee dadkii deegaanka aan difaacanna ma yiri. Hawiyenimada markaasaan wada difaacanayna. Hal fiidiyo uu Daahir Calasow leeyahay intuu live soo galay dagaalkii 3da sane Hiiraan ka socday oo Hawiyo dhuma Shabaab soo raaceen, hal maalin Daahir Calasow gaan Hawiyow Hawiyow maanta dhahayo, hal maalin dagaalka hala soo galooy ma yiri. Walaalayaalow, maxay tahay hawiyenimada markii nin gaala xil loo raadinayo, Daarood la tartamaayo, laysku canaananoo laleeyahay hebel Hawiye maahan miya? Maxaa idinku dhacay? Codkarnimaa laydinku ogaaya, Xawaadlo maxaa idin leexiyey? 3 sanaan waryaada dagaal ku jiray oo afarta jaha layga soo weeraray, oo Dhuusamareeb iyo Guriceel Shabaab soo maraay, oo Aadan Yabaal soo maraay, oo xaafadaha Hawiyaha layga soo duulay. Kuwa maantay ninka gaalkaa inaan u heeliya rabo fariimaha iisoo qorayo, hal fiidiyoba waxaad keentaa shalay aa Hawiye kula hadlaysiin in dagaalka la galo. Hal fiidiyo, shan fiidiyo iyo 10 fiidiyo, xataa laba fiidiyo ma rabo. Weliba Daahir Cali Sobe taasu daaranta hal maalin asagoo ka hadlaayo inuu Hawiye dagaalka galo oo dadkii deegaanka difaacdo. Hawiyenimada markaas waxa waaye insurance lagu wada jiro oo nin walbaba laga rabo, oo maantana layska raba inaan gaalka u wada heelano, markaasoon Daaroodka kasoo wada horjeesano. Waa haddii shalay laysku dhiiri gelinayo. Laakiin adeerow, maalintaada annaga hawiyenimaha nugu yeerin.
Maalintaynani adigu Shabaabka biyahow qasin. Wax hawiyenimo la yidhaha ma jirto. Hawiyenimadu waa inay maalin walba shaqaysaa. Haddayna maalin walba shaqaynaynin, nin walba siduu ku noolaa karo, cidda uu xulufo ka helaayo, cidda uu dhiig wadaag la noqonayo, cidda uu diris wadaag la noqonayo, cidda uu siyaasad wadaag la noqonayo, siduu u seexanayo, nin tuurlo waa yaqaanaa. Waryaa, waxaad isku qarxinayseen maan dhaawacaynahay inuu madaxtooyada yaallo? Maxaa waaye waxaad maanta noo wacayseen adinkoo nin gaal wadoshaa u karinayo dhahayo? Waxa waaye Daarood shalay nin Habar Gidir cod u diideena, maanta waa in laga soo wada horjeestaa ninkii Hawiyaha leexdo tol maahan. Oo shalay ma hayno wixii Shabaab ay Galgaduud iyo iga soo weerarayeen 3 sano. Wallaahi Galgaduuda laiga soo weeraraya. Shabaabka Maxaas ugu soo weeraray? Galgaduuday ka yimideen, Ceelbuuray ka yimideen, ka Muqokori ugu soo weerarana Aadan Yabaalu ka yimid. Daahir Cali Soomaalitaas muxuu u hadli waay? Hawiye muxuu u guubaabi waay? Hawiyaha maanta la kicinayo, Daahir Cali Soomaalitaas ma la hadlay? Haddii lay keena anaa raaligelin bixinayo, asoo ka hadloo dhahaayo gala dagaalka, hala difaaca magaalooyinka, waryaa Hawiyow soo gala soo dhahayo ma jirto. Wax Hawiye la yidhaha ma jirto adeer. Hawiyenimadii aan laydinkula owr kacsanin, xababa kama faa'iidnaba, xababa kama faa'iidnaba. Khasaaraan ku qabnaa bas in Shabaabka loo alalaaso, in caano loo qaso, timir in loo keeno, in bustooyin hogtaan la siiyo, in loo alalaaso. Intaasaan ka faa'iidnaaba. Shabaabka ay intaasay heel u yihiin. Marka annagu gaal cad ciddii wadato meeshii la aaday hala aado, annaga yayna noola imaana. Annagu gaal ma naqaano, gaal ma nihin, ma caddin. Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay. Ninkaasna fahmayno, af Soomaaliga ku hadlayo, macawisle ha noolaata dhahayo, calanka Hiiraan State wata, midka Soomaaliya wato, kaasaan codkaayna siinaynaa. Hadday annaga jirto cid naga badan oo majority wax soo saari karto, oo annaga aan noqonayna dad war ka tegay laakiin aan waxba soo kordhi karin aan noqonaynane, gaalkii guulaystay balkeena. Annagu hadda ninkii Soomaaliga oon taageerno oon wadano oo guulaystay, oon codkayna qalqaaladayna iyo caddaan iyo madow iyo gaal iyo muslim aan cod uga keennay oo maayarkii noqdaa idiin wadnaa. Waryaa, inaad nagu dhex jirtaan amaad ku qurux badantihin yaa waryaa, in aad annaga nagu dhex jirtaan walaalayaalo amaad ku qurux badantihin. Wallahi haddaa bannaanka u soo baxdaanood gees istaagtaan, basal xunoo la fiiqay aad noqonaysaan. Runtaa liidiin sheega, waana la soo dhisaa, kiinana waa la ridaa, kuwa islaameedna waa la soo dhisaa. Meeshaad ka xirtaanana liidiin kala xiraa. Waxa waaye farsal laysku hayna layskuma faaniyo. Nimanka Cayr la yidhahdana kiiska waa ka reebay, saasaad u ogaanaysiin. Caawoon idila hadlaayo, hal qofoo koodahoo gaal la socda anugu ma soo arag. Anugu weligeyna cadaaladaa loogu yaqaanaa, cadaaladii anugu waa isla dhalanay. Qof wuxuuna lahayn ma saaro. Weligey reehebel ahaan qolo uma weerarin. Weligey meeshaasay degaan ama magacaasay lihiinna qolo wax ugama sheegin. Nin walba wuxuu yahaan ka sheegaa maalintaas. Waa laga yaabaa marka adigu dhiiqa aad ku jirto marka lagugu sheego inay kula qaraaraato, laakiin libin qofeed anuu qof kale ma siiya. Nin walba libintiis waa u qiraa. Wallahi waxaa la yidhi nimaan libin gaarino libin ragaad ma qiro. Anugu Soomaalida nin libinta mar walba uga horreeyanahay. Marka ninka kaleo raggaana libintiis waa u qiraa. Anugu kuwii Cadaliya Aadan Yabaal iyo War Shiikh deganaay maahiyo oo usaga badnaay maahi. Nin nasab nasab dhalaa Xawaadlaho libin wax ka yaqaano weligiis gaali jiray, midda raggana qiraana. Marka nimanka Cayr la yidhaahdo barahooda bulshada soo indhe indhay bannaankay ka yihiin. Ninka Soomaaliga ay wataan Soomaaligaas marka hadduu soo baxo waa idinkaasaa. Macnaha dulmi lama rabo, moogta. Dadku waxay duubeenaa yaallo, waxay qoreenaa yaallo, waxay sheegeenaa yaallo. Haddii marka qofku wuxuuna ahayn aad ku shaambadayso, hadda uu ka hadlaya inaa ninkaa loo codeeya, adigana aad wax ku riixdo, macquul ma noqonaysa. Warkaada adig kugu soo laabanayo. Waxaa la rabaa marka ummadda markaad wax u sheegaysid, dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha. War kugu soo laabanayo lama sheego. Rag iska riixi, indha caddays iyo waxaan macquul ahayn waxay dadku aragna lama sheego, soo ma? Marka waxaan rabaa oo keliya inaad nala dabaaldegtaan wixii dhacay dhaceen. Hawiye ceebow, Hiraab ceebow, dad xun aana dhiiqada geliyayo looma dhammayn. Haddana waa u cudur daaraynaaho Alcadaala iyo waxa la midka ay dirsadeen. Waxaas baa dhiiqada dadkan gelsha oo fuusto u riixa oo nin aanan soo baxaynin oon xataa caddaan ku rabin oo isgidgidis badan oo musuq maasuqayste. Hadda maxkamadda lasoo saari rabaa ninkii Cumar Fari la tartamaya. Dadoo lacaga siyaa lasoo hela. Maraykan waa meeshu laaluushku lagu bixina, meeshu Muqdisho u maleeya. Lacagay qaadeen, Xamar laga qaado, waa lasoo ogaaday. FBI iyo balaayo oo dhanaa soo ogaaday. Marka waxaan soconaynin yaan lala soo shir tegin, walaalayaalo. Maalin walbaan idiin sheegaa, idin yidhahdaa, war waxaana soconayaan dadka lala hor imaano, wixii macquula iskugu imaano. Soomaalinima naga badana lagu leeyahay. War Soomaalinima maxay naga badan tahay? Ma Soomaalinima isha saarayna? Weligeen ba arki mayne Soomaalinimada oo maalinta adigu dan leedahay jirtaa. Maxay tahay? Yaa Hawiyaahey, yaa Hawiyaahey, yaa Hawiyaahey haddaad maqashaa la yidhi, Habar Gidir xaaladdu waa ku xuntahay, ka war hay. Awowayaashaana nagala ballamay, annaga waan ilmana nagala ballamay, waa Habar Gidirtu.
Urur Soomaaliya ahey haddaad maqashaan, waxaa la yidhi Isaaq xaaladdu waa ku xunta, jiq waa gurmaday u baahan yihiin. Marka wariga dhammaantiis Urur Soomaale meel wax waa geey waayeen, Hiraab meel wax waa geey waaye, Hawiye meel wax waa geey waaye. Taasna waxay ku tusaysaa waxa haddii cadiifad lagu cabiro oon maskax degan iyo jawi degan iyo isla qiimeyn aan lagu cabirin oo layska soo ordo, intii hurdo laga soo kaco, fitiq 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 layska yidhaahdo, baaba ay kaa noqonaysaa. Marka anugu qof kastoo Soomaaliya oo i dhegeysana waxaan kula dardaarmaa qof walba waxoogaa jawiga deji, wejiga soo dhaqo, cuudi bileyso, xaaladda qaymay, balaayada looma hormar. Ma aragteen aniga markaad Soomaaliya kala qarax ka dhaco ama balaaya dhacdo, dadka fiyuuska raadiyo warka la soo orda miy dadka u dambeeya? Wallahi xilliyadaana soo galaa, waa soo dharaan dhiriyaa sidai wax u dhaceen, meesha ka dhaceen, qaabkay u dhaceen, meesha ka soo. Laakiin waxaa arkaysaa qaraxa Muqdisho bug dhahayo, isla same time mid Yurub iyo Amerika jooga ka hadloo hayo. Bal yaa u sheegay? Weli intii dhimatay lama yaqaano, xabaddii weli waa socotaa, nimankii meesha galay hoteelka weli waa ku jiraan. Marka jawigaa la qiimeeya. Marka nimankan nin caday arkeen waa laga raaco, nin gaalo waa necabno, Etoobiya la dirno, Maraykanaa la dirna laheedeena, haddana nin gaala wadiin. Walaalayaalo, meeqa afaa liidiin? Horta waa kaftamaynaa, kaftanku waa furaya, meel lagu reeba ma jirto moogta. Gaalaan necabnahay, Soomaaliya gaalada annagaa ka difaacno, Maraykanaan jiidnay, Etoobiyaan jiidnay dhehaysana, hadda gaal Soomaali uga hiilahaysiin. Haddana hashu geel ayadaa cuntaa layiri, ayadaa cabaado. Waxaan u malaynaa inay tan cashar idinku filnaa doonto, Soomaali dambena aan isku taagi dooninaa. Adinkoo edeblan aad safka gadaale inta fadhiisataan warka dhegaysanaysiin next time. Runtaa idiin sheega, Hawiyo dhanaan la hadlaa markaan edeb yeesho. Siyaasad ma taqaaniin, caalamka si wax looga raadsada ma taqaan. War qurbaha markaad tagtaan digsiyaad dhaqdiin, wax ma barataan, iskuul ma aadaan, jaamacad ma aadaan. Adoo baabuurkaada ka soo dhex hadlaayo oo shaqadaada wato aad shan jaamacad ka bixi kartaa haddaad u baahato. 2 saac, 3 saac, 4 saac waxaad teem helaysa wax iska soo baro. Marka laakiin qofka Hawiyaha Maraykan markuu tago, muufadubow iyo digsi dhaqow iyo xamaali iyo taraag wadow, waqtigiisa waa intaas. Hadhow marka sidee markuu ololeynaya, sidee lagu doorana, sidee wax ku noqonaya? Ma dhacayso. Salka dhulka dhiga. Hadda kabacdi markii la hadlaayo anigaba aan hadlo, safka gadaale fadhiista, warka dhegaysta, markaan dhammeeyo sacbiya. Wax kalood meeshaan ka gashaan ood ka goysaan ma jirto, sababtoo ah haddaad khayaali iskaga sheekayso ood been isku sheegto, cid wax uguma hadlaynaysid. Aday daaqadda kaa saare didididi, gaalaan wadnaa, gaalaan wadnaa tiri. Caawa hadda caawa ma haysaan, sooma dhuuman, waa tanusulay, sooma dhihin doorashada weli socoto. Maxaa faa'iideen marka? Soomaaliya istusteen, na arkooy inaan gaal rabnaa tireen, na arkooy inaanan Soomaali rabinaa tireen. Aawa haddana hadduu idin soo bixi lahaa, waxaa la dhihi lahay war waa dadkan waa dad xayiihoo go'aan bay qaateenoo qofkay rabeen inay doorteenoo adduunku dimuqraadiyadu waa laydin dhihi lahaa, waa laydin garaabi lahaa. Laakiin hadda waxaa tiinaa dadka tustaan, yaa idi aamina marka mid dambe oo kiina adduunka inta ka dhiman Maraykan ma loo codaynaa? Marka maantaaba tan samayseena waa maya. Next time marka la hadlaayo safka dambe fadhiista, warka dhegaysta, warka markuu dhammaado sacbiya, shaqadii laydin darana qabta.